Culamaudiinka ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen hoolka shirarka ee Wajir Guest House, kaasoo muddo saacado qaatay oo ay uga hadlayeen sidii amarkii dowladda ka soo baxay ee ahaa in goobaha ay bulshada isugu yimaadaan oo ay masaajiddu ka mid tahay loo xiri lahaa. Dood badan oo saacado qaadatay ayaa waxa ay markii dambe culammada ismaamulka Wajeer ay isku raaceen in salaadaha lagu tukado guryaha, taasoo looga gol leeyahay in uusan faafin cudurka halista ah ee coronaviruska ee dunida qaybaheeda kala duwan saamaynta ballaaran ku hayo. Qaar ka mid ah culummada oo warbaahinta la hadleen ayaa faahfaahin ka bixiyeen kulankii saacadaha badan qaatay iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalim. Marka u horeysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cudurkan dunida oo dhanba asiibay inuu Ilaahay maaragtay dhinac naga mariyo shartiisa iyo dhibaatadiisa ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Intaa kadib, annaga haddii aan nahay culummadii magaaladan Wajeer, maanta waxaan mitin ku qaadanay hoolkan Wajeer Guest House. Waxay aan ka hadlaynana waxay ahayd amarkii shalay ka soo baxay dowladda ee ku saabsanaa meelaha lagu cibaadaysto oo masaajiddu ay ka mid yihiin in la xiro si looga hortago faafitaanka cudurkan ee maaragtay coronaviruska la yidhaahdo ayaan ka niqaashnay oon ka doodnay bal arrintaas sidii loo fulin lahaa. Waxyaabihii aan isku waafaqnay waxaa ka mid ahaa arrintaasi runtii inaan fulino ama amarkaasi dowladda ka soo baxay inaan fulino, in maanta wakhti casir ama salaada casar wakhtigeeda ee masaajiddii inaan xirno, annagoo dabcan runtii ay arrintaasi aad iyo aad dhib noogu tahay, laakiinse haddana dhibaato kale waaweyn oo dhanka caafimaadka ay yimaadeen. Tan labaad, masaajidka in laga adimo ayaan ayagana saasoo kale go'aan ku gaarnay. Masaajidka waa laga aadaamaya, laakiin mu'adinku wuxuu leeyahay guryihiina ku dukada. Meeshuu ewel dhihi jiray xaya cala salaata, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya uu dhihi jiray, hadda wuxuu leeyahay salluu fii rixaalikum, guryihiina ku dukada yuu dadka ku leeyahay. Masaajidka marka waxaa ku haraya dad yar oo watchmanka uu ka mid yahay, mu'adinka, ninkii masaajidka xaaqay oo nadiifinay, dad saasoo kale oo saddex oo masaajidka hoos ka xiranay yaa masaajidka ku dukanaya, laakiin dadweynuhu guryahooda inay ku dukadaan iyay culummadu ma aragtay annagoo amarkaa fulinayna yay go'aan ku gaareen. Waxaa saasoo kale culummada ay aad u danaynayaan oo isweydiinayaan muddo intee la eg ayaa runtii xirnaantan masaajidku ay xirnaanayaan ayay socon doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay muddadaasi muddo gaaban ay noqoto oo nagu dheeraanan xiritaanka masaajidda la xiraayo. Runtii dhib weyn ayay ma aragtay qaar badan oo culummada ka mid ay u arkeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay muddadeeda soo gaabato. Dugsiyadii baanu horey u xirnay, madaaristii baanu horey u xirnay, haddana masaajidii bay noqonaysaa, waad arkaysaa. Intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa ka hortagga cudurka iyo ma aragtay kameelaysihiisa yaa runtii sidaa aan u samaynay. Laakiin aad waxaan Ilaahay ugu barya inuu Ilaahay naga qaado. Waxaana rabnaa marka inayna masaajidda keliya aan la fiirin, baararka iyo dadku qaar aad farta ugu fiiqayaan inay furan yihiin. De baar hadduu furan yahayna in masaajid ha la xidhaa la yidhaha, waa adigo waad garanaysaa, waa ceeb Allah asturo waaye, waxay dadku aqbali karaanna ma aha. Meelaha kale ee laiskugu yimaado oo dhan ha la soo xiro, masaajiddu ha noqotaano meesha ugu dambaysa ha noqoto. Laakiin go'aankii ka soo baxay dowladda daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay annaga oon isku afgarannay in casirka maanta ah ay salaada noogu dambayso jameecada ah ee taa ay noqoto, wixii ka dambaysana ay noqoto guryihiinna ee ku dukada.
Si kastaba ha noqotee, tani ayaa ah mid looga hortagayo cudurka coronaviruska ee dunida saameeyey, taasoo amar ka soo baxay dowladda dalkani Kenya lagu sheegay in gebi ahaan goobaha la isugu yimaado la xiro, taasooy culammada ismaamulka Wajeer ay sheegeen in salaada casir waxa ka dambeeya aanan masaajidda la isugu imaan doonin oo guryaha lagu tukanayo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka Neeb, ismaamulka Wajeer.